Sidaan hore u sheegnaba, wariye Bile, waxaan soo bilowna baaritaankan 2001-dii. Waxay ahaydna waxay nagu dhaliyey inaan aragna calanka Soomaaliya oo runtii ay isticmaalayaan dad caabuda shayaadiinta. Baaritaankaasaan galnay. Kadib waxaa noo soo baxday astaanta qaranka in ay ku jirto calaamada Kirishtaanka ee la yirahdo Greek Christian Cross ee ku jirta dhowr calan oo wadamo kala duwan oo gaala ay leeyihiin, sida wadanka Ingiriiska oo kaleeto, wadanka Greega, wadanka Switzerland, wadanka Georgia, iyo calaamada ay isticmaalaan hay-adaha ay ku midoobeen gaaladu, hay-adda ugu weyn ee la yirahdo Red Cross. Markaas waxaa noo soo baxday inaan baaritaan sameyno calankii. Waxaan sii galnay taariikhda Soomaaliya. Halkaas ayaan kasoo bilownay.
Waan gartay. Calaamada ku jirta astaanteena qaranka ma la xaqiijiyey in calaamad kiristaan ay tahay? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay tahay calaamada Soomaalida u taqaano balasta.
Well, qofka Soomaaliga runtii arrintaas horta dadka Soomaalida aad ay uga qanceen, waa laga qanco. Wax hadda doodu ka jirtaa taas baaha. Waa la xaqiijiyey. Waxaan loo xaqiijiyey mar haddii ay ku jirto calankii Talyaanigu hore uu watay, mar haddii ku jirto intaasoo calan oon soo sheegnay, mar haddii ay u qoran tahay ama ay tahay calaamada kuwada. Maanta markaad Google garaysid oo tidhaahdid "the main Christian crosses", number one waxaa kuusoo baxaya calaamada Greek Christian Cross. Waa wax cad, waa waxaan shaki ku jirin, waa la xaqiijiyey midaas.
Waa hagaag. Doodiina hadda in muddo 7 bilood ka badan, almost 8 bilood aan rajeynaya inay socoto. Maxaa mira dhala natiijada aad ka dhaliseen maanta? Mis leedahay doodii aad bilowdeen iyo mawduuci aad bilowdeen already wuu miro dhalay?
Oh, absolutely, absolutely. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii meesha ay maraysa hadda. Maanta waxaan aaminsanahay markii aan sameynay wax la yidhaahdo measurement of statistics, inaan cabirnay, macnaha gauge garayna dadkana taageera iyo dadkaan la hadalnay inta awoodeenu ay tahay. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed maanta inayna taageersayn almost 45%. 45%-taasina waa inta caqliga leh, inta wax baratay, ama ha barato maadi ama ha barato diin, khaasatan dadka diinta bartay Islaamka oo yaqaana macnaha calaamadahaas yaqaana iyo dadka kaloo maadiga bartaba. Marka guul weyn ayaan ka gaarnay. Dooda kaliya maanta hartay calanka doodiisa markaan aan bilownay oo aan sheegnay in calanka uusan sameyn qof Soomaaliya, arrintaas baaritaana la sameeyey, waana la ku raacay.
Laakiin sidaa hayna waxaa waaye calanka Soomaaliya inuu sameeyey Maxamed Cawaale Liiban, sida taariikhda Soomaalida ku qoran. Kadib markuu calankii Maxamed Cawaale uu hindisay, in haddana laga dooday, dood dheer kadib la isku afgartay in calankan la qaato. Marka say suurtagal ku tahay in calanka uu Talyaani inoo sameeyo?
Well, maxaa weriye Bile, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal runtii shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid ihi aysan weli aysan aan ka daadegin oo taariikhda noo qoran weeye. Aniga maxaan ahaa jiray macalin. Waa taariikhdii aan kusoo koray, waa taariikhda lagu soo barbaariyey, waa taariikhda dad badan oo Soomaaliya maanta ilaa Of course, of course, waa aaminsanaa jiray calanka, waa usoo heysay, waa xirtay, waa ku labistay, ya sida dadka Soomaalida oo dhan yihiin.
Maxaa Cawaale uu sameeyey?
Laakiin marka qofku uu wax barto kadib aa xujadu timaadaa. Arrintaasi waa taarikh qalada. 1889-kii calanka Soomaaliya waxa uu surnaa Vice Gobierno wadanka Soomaaliya. 1989-kii ayuu la soo galay Talyaanigu asagoo wata calankan. Waxay sidoo kale ka jirtay intaan Cawaala sameyn.
Taariikhda in 1954-ta calanka la sameeyey.
Oh, absolutely, that is complete false. Wax ka jira ma laha. Waxaa kaloo cadaynaya, weliba sii cadaynaya, inuu ka jiray intii Cawaale uusan dhalan ka hor calankaas inuu surnaa saddex wadan: Soomaaliya, Libiya oo markaas laba wadan, Tripolitania oo Tripoli la yidhaahdo, iyo Cyrenaica oo la yidhahdo Benghazi. Calanka buluuga ee shangeeska dhexda kule, pentagramkaas dhexda kule, wuxuu ahaa calan isticmaalayaan dhowr wadan oo kaleeto, sida Maraykanka oo kaleeto oo samaystay 1920-kii, wadanka la yidhahdo Chile oo samaystay 1926-dii, Talyaaniga oo markaas ciidamadiisa badda ama maraakiibtu ay isticmaalayaan, oo runtii ahaa calan loo yaqaano patriotic. Waxaan rabaa inaan ku daro, adoo iga raaliya, maantay xulka qaranka ee Talyaanigu markay labisanayaan oo kubadda ciyaara, banooniga ciyaara, waxay ku labistaan cadaan iyo blue, which means patriotic. Waa calaamad tusinaysa dadka Talyaaniga ah wadaninimo. Xidigta shangeeska dhexda ku jirtahay waa astaanta qaranka ee wadanka Talyaaniga. Marka waa caddahay taariikhdiiya cad. Talyaanigu waxayna la sameeyey oo calaamadaas loo jireen 30 sano kahor intaan Cawaala dhalan.
Nahay xidigtan ay tahay shantii Soomaali ay matalayso, calankeena midabo kala duwan uu leeyahay oo iyana mid mid walba wax gaara aaminsan. Marka laga soo tago doodaas ku saabsan, ma jiraan dalal hadda calanka Soomaaliya isticmaala oo ilaa hadda ay isticmaala waqtigan la joogo?
Ha, waxaa jira wadanka Chile, wadanka Honduras, wadanka United States of America. Wadamadaasna waxay isticmaalaan calanka Soomaaliya, siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Talyaaniga.
Laakiin calan qaran oo maaha.
Ma calan qaran ma aha, laakiin waa calan runtii ay u isticmaalaan ama ciidamada badda ee wadanka Chile, ciidamada cirka ee wadanka Maraykanka, xisbiga ugu weyn ee la dhaho Partido Nacional ee ka jira Honduras iyo waxaasoo dhan ayaa isticmaala. Marka macnaha ujeedaduna ma aha in calamadu isu egyihiin ama isla mid yihiin. Doodaas ma rabna inaan galno. Doodeena waxay ku salaysantay kow, annaga ma aanaan samayn. It is absolutely clear. Waa wax cad. 30 sano ka hor Cawaale intuusan dhalan ayaa calankani Soomaaliya yaal. Meel kale hadda adoon aadin.
Ku ogaata adigu?
Well, taariikhda qoraysa, baaritaan aan samaynay, research aan samaynay, taariikhdiyaa bannaanka taal.
Baaritaan ku samaysan arrintan calanka oo Cawaale hortiisba jiray?
Yes.
Okay, waa gartay. Baaritaanka aad samayseen muddo intee lagu yaad baaritaanka wadeen, qaabkeed u samayseen, qaabkeed marteen?
Well, 1900 2001-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ku baraarugo dhibaatada calanka ka jirta, markaan ku arkay calankan oo lagu isticmaalayo.
Horeysa adiga kaa timaada?
Markii ugu horreysay ana iga timaada, of course, ha. 2001-dii markii aan galay calanka Soomaaliya meel uu ka suran yahay oo dad shaadiinihii ay leeyihiin ama hol shaadiinta lagu caabudo.
Okay, halkaas.
Waa halkaasi, waa Maraykanka. Markaa kadib waxaan la wadaagay dad fara badan. Dadkii research aan samaynay, baaritaan aan wada samaynay, waa igu raaceen. Sidaas ayaan waxaan ku aasaasnay kooxdan la yidhahdo Tala Ku Nool. Marka ma aha runtii wax dhib badan. Shacabka Soomaaliyeed ee annaga ayagoo annaga naga madax bannaan sameeyeen, sida idaacad la yidhahdo hadda idaacadda Buulaxuubey oo kaleeto, groupka la yidhahdo Xaadir, groupkaas oo dhan waxay sameeyeen independent research oo annaga naga madax bannaan. Waxayna ku yimaadeen conclusionkii annagu aan ku nimid oo ahaa calankan in Talyaanigu uu sameeyey, Cawaale uusan samayn.
Waan gartay. Adigu team Tala Ku Nool aad ka tirsan tahay oo ilaa iyo hadda adiga besa laga yaqaano oo dadka kale aan la garanaynin.
Absolutely.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Tala Ku Nool imise qofay ka kooban yihiin, halkay kala joogaan, qofka kusoo biiraysa maxaa shuruuda looga baahan yahay?
Well, team Tala Ku Nool ama kooxda Tala Ku Nool waxay ka kooban yihiin central committee oo 28 iyo xubno kaleeto badan oo hadda gadaal uga soo darsamay oo ilaa hadda maanta kusoo darsamaya.
Qofka kusoo biiraya maxaa shuruuda?
28-da, toddoba 27 waa qarsan yihiin, banaankan joogaa iyo inta kaloo kusoo biirtay. Qofka kusoo biiraya, shuruudda u taala team Tala Ku Nool waxay tahay: kow, inuu marka hore akhriyo hadafka annaga aan leenahay oo ka kooban sideed qodob oo ugu waaweyn. Markuu ku qanco qofkaasi, in uu ka mid noqdo kooxda, ugana mid noqdo isagoo duubaya video uu ku cadaynayo qofkaas meesha uu ku dhashay.
Videogaas yaa la siinaya marka?
Videogaas Tiimka loo soo diray, waxaa lagu dhejinaya post pageka oo kooxda Tala Ku Nool.
Loo soo diraya miya?
Ujeedada aan sa u sameynaa waxa weye security purposes, in aan nala khiyaamin, waayo waxaa dhici kara dad badan oo gaaladu ay adeegsanayso oo laga yaabo hadafkeena inay carqalad geliyaan. Marka qof hadduu yidhahdo tiimkan ka mid ah, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed qofka tiimka ka mid noqonaya inuu banaanka iskeeno, inuusan isqaranin, taariikhdiisa qofkaani, meesha uu ku dhashay, magaciisa oo dhammaystiran, meesha uu degan yahay, tiim Tala Ku Nool inuu ka mid noqday iyo sabaa uga mid noqday.
Oo xogtaas soo wadaaga.
Ha.
Ma jiraan wax dhaqaala oo bixisaan qofka idinku soo biiraya?
Absolutely not. Wax dhaqaalahan bixino, wax dhaqaalahan bixino ma jiro, wax dhaqaalaha laga rabo ma jiro, no.
Ma jiro. Okay, tiimka Tala Ku Nool dhexdooda saa ay sheegtay 28 qof aa ka kooban tihiin, haddaan khaldanayn.
Iyo kuwa hadda kaleeto group kaleeto cusub oo hadda soo galay.
iyo Oo idinku soo biiray.
Absolutely.
Sideed iyo intii naas aqoon shaksiyan idinkama idinka dhexaysa oo si gaara isku taqaanaa?
Waxaa is yaqaana team Tala Ku Nool toddobiyo groupkii hore ee aasaasay oo anugu aan ka mid ahay, waa isnaqaanaa, shakhsiyan isu naqaanaa. Groupka kaleeto ee hadda soo galay waa dad Soomaaliyeed oo fikirka annaga aan qabno kale uu ku jiray, hore ugu jiro, ka guuxayay, oo go'aansaday inay ka qayb qaataan kooxdan, in ay ka qayb qaataan sida loo horgelin lahaa dastuur Islaam in lagu dhaqmo, sida caalanka iyo astaanta qaranka loo bedeli lahaa, sida loo tirtiri lahaa haybta koorka, sida taariikhda Soomaaliya dib loogu qori lahaa, sida loo bedeli lahaa qabiilka oo loogu bedeli lahaa qaran. Waa dad noocaasa, fikirkaasay qabeen, waana dadka Soomaalida intooda badan.
Si kalsoonida ay ugu badato, dadkuna doodaada aad wadatana ay aad wadataan ay si maangala u noqoto, maxaa diiday in tiimka kale ee kugula jira meesha iyana ay hadlaan oo aragtidooda ay soo bandhigaan?
Wal arrintaas dhowr marna waa ka jawaab, haddana waa ku celinaya. Waxaa jirto annaga cadow aan leenahay, cadowgeenuna waa gaalada. Waa dadkaa shisheeye oo wadanka maanta waxa u qoran, dastuurka u qoran, nidaamka uu ku socdo u degsada wey. Waa dadka aan rabno in aan bedelno wixii ay meesha dhigteen. Marka cadowgaasi banaanku taagan yahay, waana noo jeedaa. Haddiina la wada ogaado, hal mar banaanka aan nimaadno, waxaa suurtagal ah, waxaa dhacday horena taarikhda ugu dhacday, wadamo kale ka dhacday, in intaas groupka dhan la xasuuqo ama loo dhammeeyo. Ma rabna saas inay nagu dhacdo. Securitygeena iyo ammaankeenna Allah subxaanahu wa tacaala u tala saaran, laakiin taxadarka aan sameyno wuxuu yahay inaan sameyno reversal of security, oo ah ayaga securitygoodu inay aniga ugu tiirsan tahay, aniga nabadgelyaduna ayaga inay ku tiirsan tahay. Meaning, haddii aniga lay dilo, qof inuu soo baxo. Macnaha qofka marka og ama groupka raba inay maanta aniga dilaan ama dhaawac gaarsiiyaan, waxay og yihiin haddii anigu aan dhinto inaysan ku dhammaan halkaas dhambaalkii. Ujeedadeennuna waxa weeyaan annaga nafteena qof kalaa soo baxaya. Ujeedaduna waxay tahay dhambaalka inuu socdo, shacabka Soomaaliyeed in la badbaadiyo, nafteenna, maalkeenna iyo waqtigeenna. Waxaan diyaar u nahay inaan u hurno qarankeenna, diinteena Islaamka inaan ku difaacno iyo qarankeena.
Marka laga soo tago doodan ku saabsan arrinta calanka iyo doodaha kale wadaan, ma jiraan waxyaabo kale oo bulshada u qabataan tiimkaaga?
Wal annagu waxaan aaminsanahay waxa ugu muhiimsan maanta ee waddanka Soomaaliya u baahan yahay oo ah in loo sameeyo aas-aas Aada u xoog badan oo wadanku uu ku tiirsado oo uusan duminin wadanku, aanan ku laabanin dagaalkii sokeeye, wadankana loo hagaajiyo, in ay tahay waxa anagu aan qabanayno. Ma aaminsanin qof maantay tala ku nool waxa ay qabanayaan wax ka muhiimsan wadanku inuu leeyahay dastuur Islaam inaan ku dhaqano. Wuxuu dastuurka Islaamka markaan qaadano wuxuu xalinayaa 100% problemska wadanka ka jira, cadaalad la'aanta, haybta koorka in uu sii socdo. Wuxuu xalinaya in lays khilaafo. Wuxuu xalinaya cadaaladdu inay dhammaato. Qabaa'il kasta ama qabiil kastoo maanta hunguriga u taagay oo isla ama adiga dhib lagu geystaa iyo qabiilkan iska dhici, waxay ku qancayaan diinta Islaamka. Marka xalka ugu fiican waxaa wada kooxdan tala ku nool.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin profesorku waa qurba joog, qurbuhu ka yimaaday wadankii wana mar hore ugu dambeysay. Wadaniyadda isaga uu watay innaga naga maqan maxay tahay?
Well, su-aashaas aan ka jawaabo. 4 sano iyo zaa'id ayaan u xirnaa. Waxaana lii xiray inta lacag laygu siiyey inaan khiyaamo diintayda iyo waddankayga.
Kusii lacagta?
Waxaa dadkii gaalada ahaa lacag laygu siiyo, meaning laygu abaalmariyo, shaqo laygu siiyo oo la yiri shaqee. Wax cad waaye maanta recordska ayagaa xataa soo dadka cadowgaha bannaanka keeneen. Marka haddii intaas aan sameeyo, aan u xirnaa waddankayga in aanan difaacin diin kaleeto iyo waddan kaleeto aan u xirnaa, waddan sheena aanan u dhaaran, baasabor sheena aanan wadan, waxaan aaminsanahay inaan ahay wadani mudan dadka Soomaaliyeed inay dhegeystaan hadalkiisa.
Waan gartay. Sidaa sheegtay, waxaa tahay qof wadaniya oo arrintan wadaninimo ayaad u sameynaysaa. In muddaana doodan kolley waa wadaan. Waxaana tiri calankan qorshihiinan wuxuu yihin calanka Soomaaliya la bedelay astaanta. Suurtagal ma noqon kartaa mustaqbalka dhow in arrinta ay suurta gasho?
Absolutely. In fact, waxaan aaminsanahay in ay sida ugu dhaqsaa badan u dhacayso. Sababuna waxay tahay bulshada Soomaaliyeed maanta 40%, 45% waqtigan hadda maanta aan joogno waxay ka qanceen calankan inuu qaldan yahay, kow, oo annagu aanan samayn. Waxay kaloo ka qanceen calankani in uu yahay calan aan ka turjumin inaha la ekaatay wax Soomaalinima. Waxay kaloo ka qanceen calankan qaarkood, aan dhaho intooda badan ayaan dhihin, waxay ka qanceen calankan inuu yahay diimo kaleeto ama astaamo kaleeto oo diimo kaleeto inay ku jiraan. Doodeenna hadda ugu dambaysa ee aan soo bandhignay, waxaan la hadlaynaa dadka caatifadu ay ku jirto, ilaan dadka Soomaaliya isku soo xumo fakaraan, waa all society, waxaana bulsho wax ku fahanta hadalka. Sidaa daraaddeed waxaan soo bandhignay dooda afaraad oo ah haddii aan rabno in waddankeenu uu mid ahaado, ae Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan, wada joogaan, calankan in la bedelo wey. Qofka Soomaaliga maanta ee dhihi karaa ma jiro.
Xiriirka ka dhexayn karaa in Soomaaliya iyo Somaliland calanka ay tahay sababta ay ku midoobi karaan?
Well, Somaliland waxyaabaha maanta ay tabanayso way fara badan yihiin, laakiin waxa ugu horeeya ee maanta ay tabanayso waa calanka buluuga ee xidigta dhexda kule ee shayaadiinta lagu caabudo in meesha laga bixiyo. Calankaas dhiigooda lagu daadiyey.
Laakiin doodaas weli miiska maysa soo.
Oh, absolutely, doodaas miiskay saaran tahay. Waaba ka macnaha qofkii xataa taga oo Soomaaliya calanka meesha ku xirta waa la xiraa, waa dhiigooda lagu daadiyey.
Yihiin, laakiin sababta u diidiin taas lama dhihi kara sidaan anigu dad badan ay aaminsan yihiin, sababtoo ah Somaliland waxay jiro gabadfallo ay tirsanayso iyo waxay rabtaa inay Soomaaliya ka madax banaanato inteeda kale, laakiin weli ma hayno meel ay ku tiri waxaan diidanahay calanka Soomaaliya gebi ahaantiisa, laakiin kamid ahaanshaha Soomaaliya diidan yihiin.
Aan mar labaad ku laabto. Somaliland saan hore u riba waxay tirsanayaan gabadfallo aad u fara badan. Waxay rabaan in arrimo fara badan laga hadlo. Calanku kow, calanku keliya ma aha, laakiin calanku waa calanka waxay aaminsan yihiin in lagu daadiyo dhiigoodii, waana arrin sax oo dhacday oo jirto oon taarikhdu inkiri karin. Marka mididii dhiiggaaga lagu daadiyo, walaalkaa lagu dila, sanka in lagaa geliyo waa qalad. Dadka Soomaaliyeed marka ee caqliga leh, ee diinta leh, ee wadaniyiinta, waxaa la rabaa arrintaas inay dib uga degaan, inaan sanka laga gelin, inaan la caraadin, inaan lagu xooxin calankan ee xagga la dhigo, laga hadlo midnimada.